Mar kale ismaqlaar wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis. Okey, aan ku bilaabee, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad deegaanka, kaasi oo ka dhacay maanta degmada Bardaale ee gobolka Baay. Dhowr jeer oo hore ayaa maamulka Koonfur Galbeed ciidankoodu iyo maleeshiyadaasi waxa ay ku dagaalameen magaalada Bardaale, laakiin maanta dagaalka ayaa ahaa mid la sheegay in ay soo qaadeen maleeshiyadaasi. Wariyaha inooga soo waranta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Shukri Ismaaciil Cali, ayaa warkaa inoo soo dirtay.
Wararka ka imaanaya degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu ka dhacay dagaal saacado qaatay oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo kale oo ay maamulku ku tilmaameen inay yihiin maleeshiyaada. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalantay, waxaana wararku intaasi uu ku darayaa in dagaalku uu ku geeriyooday Xuseen Maxamed Nuur BKM oo horjooge u ahaa raggii weerarka kusoo qaaday maanta degmada iyo askar kale. Gudoomiyaha gobolka Baay Maxamed Isaaq Arcase oo marna soo noqday gudoomiyaha degmada Berdaale oo maanta dagaalku ka dhacay oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa si weyn uga hadlay dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay.
Shirka jira weli ka saabsan yahaa dagaalku dhihi degmada Berdaale ee gobolka Baay, dagaalkaasoo lah ka qaaday shacabka iyo dowladdii iyo ciidamadii meel rogeen, waana ka qaadeen niman muddo dheerba meelaas duurkaas rogeen, shabaabna la dhagadaayeen, waana shabaab lanki la jaro intaas duurka jara shabaab walma dhaama. Insha Allahu Ilaahay dadku guulay, laakiin burcadka haayay ummadaas Berdaale muddo 2 sano ee dhibaateeyayna meela ka dhimidi. Marka guud ahaan shacabka reer Berdaale walilanka baaqeen iyo dowladnimada xijiyaan ciidamada geesiyaalka ee ku horseeday nimantaas iyo shabaabtaba isla jareegna, wali inkuma hadnagaane dagaalka iyo dadaalka dheer iyo suubiyaan. Marka lanki ninka soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Marka lan deegaan dad unkula hayna dhibaateeye isbaare intaalasa afduub aan hayse in la diidiyin ogaadaan fadaan maduu hang heli wadanka dowlad ku jarta. Berdaalan wali kumid ataa Koonfur Galbeed, wali kumid ataa gobolka Baay, wali kumid ataa deegaanada gobolka Baay oo dowladda galanta ka hayta. Marka kibir iyo batraan dheer kubacda ogaadeen marka in lunku obsadaan, ogaadeen in wal kasta oo laiska dayna iyo maaragtay diideen, wal kasta oo laiska dayay waan waa hayti dhinijo ku darara wayti. Marka geeka wali intaale Maxamed Abukur mad edow iyo intilijarta ya dambijo maxkamadda ka saare walaa Berdaala ka dhimidi min awal iyo min aakhir. Marka dee walaa isin buunbuunaaseen waa tahay arlaadana dowlad ku jarta maana man ogolaa doon hoo shabaab dabadda ku riyaasi hoo mucaarara in la guraayay. Berdaala insha Allahu tacaala dowladda galan ka haysa, dowladdaana xukumaasa, adeega dowladda ku dareeraha. Marka unu war kasta unu soo binay walku noogi wali sababtay geeka in maaragtay beled dhisan dowlad ku taliyaasa iyadoo 2 bilood i dheeraa shabaab hala nooleen iyo beledka weeraraan waajibaashoona heleen. Lan kasta oo muslum dhiba, lan kasta oo lan walaalshay ee dulmi, lan kasta oo wal madaas macquul ahaana sheega si geeka lantaale insha Allahu tacaala.
Degmada Berdaale ee gobolka Baay oo Baydhabo u jirta 60 kilomitir ayaa muddo waxaa ka taagnaa xiisad dagaal, iyadoona dhowr jeer maamulka Koonfur Galbeed uu halkaasi ka sameeyey dib u heshiisiina, waxaana sidan oo kale raggan ay maamulka ku sheegeen inay yihiin maleeshiyaada la shaqeeya Al-Shabaab inay marar badan sidan oo kale weerar uga soo qaadeen degmada Berdaale. Shuur Ismaaciil Axmed, warbaahinta caalamiga Universal, Baydhaba.
Isla wararka ku saabsan dagaalada ka jira deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay deegaanka Yaaq Bari Weyne oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimi kadib markii ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo ay markaasi la sheegay inay amar ka qaadanayeen wasiirka amniga Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen ciidamo deegaanka oo ku sugnaa deegaanka Yaaq Bari Weyne, kuwaasi oo ahaa macawiisley, islamarkaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen in loo aasaasay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, laakiin maamulka Koonfur Galbeed waayadanba uu sheegayey in ay yihiin maleeshiya isbaarooyin halkaasi ay u yaalaan. Ugu dambeyntiina saake ayaa halkaasi waxaa ka dhacay Dagaal xooggan oo sababay dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana labada dhinac u dhexeeyey. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo saxaafadda la hadlay ayaa carabka ku adkeeyey in dadka ay la dagaalameen ay yihiin maleeshiyo isbaarooyin ama jidgooyooyin u yaalay. Laakiin Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa sheegay in ciidankaasi ay yihiin dad deegaanka oo loo aasaasay ama hubka u qaatay in ay la dagaalamaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Markana magaalada Ceerigaabo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xaragga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaaladaasi Ceergaabo. Saciid Qurbaawi ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, oo ay weheliyaan maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa madaxweynuhu waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed. Waxaana uu madaxweynuhu sidoo kale uu dhagax dhigay dhismaha jidka isku xidha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka Karin oo dhan 16 kilomitir. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa intaasi kadib waxay soo kormeereen riigga biyaha ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ay xukuumaddu ku kordhin doontaa laba riig oo cusub, kuwaasi oo qayb ka ah biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo. Maayirka Ceerigaabo ayaa faahfaahin ka siiyey madaxweynaha mashaariicdan.
Wuxuu ka mid yahay ceelasha wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo ee iminka laga cabo ayuu ka mid yahay. Halkanaynu joogno waxaa ka samaysan saddex ceel oo dhinaca halkanaynu istaagnay laba ahaa, kanuna waa kii saddexaad wey. Halkaana waa kaydkii biyaha oo buurtu saaran yahay, oo waa meesha kaydka biyaha nooca. Mudane madaxweyne, biyaha beebkii biyo ballaarinta 16 kilomitir oo magaalada ah, halkaynu ka soo laabannay magaalada xaggeeda hoose ilaa xaggeeda sare waa yaalla, waa la dhigay, kontaraag baa lagu bixiyey. Kontaraagga ninkii sameeyeyna waa dhammaystiray. Wuxuu diyaar u yahay furitaankii la furi lahaa ee magaaladu isticmaali lahayd. Waxaa dhib noqotay biyihii aanu haynay sistamkii hore iyo sistamkii cusbaa way ku filan waayeen. Laba ceel ilaa saddex ceel ayaa loo baahan yahay. Wasiirku waa og yahay, wuu ka warhayaa. Kolleyba cidda laga sugayaa jawaabteeda waa isaga. Muddo gaabanna wuu joogay, intana hawl badan buu ka galay, wuuna la dhamaystiray. Biyaha noo soo baxaa sistamkii horunbay ku filan yihiin oo goonni ah. Sistamkii cusbaa biyihii laga isticmaali lahaa wasaaraddaannu ka dhowraynaa oo iminka aan insha Allahu tacaala wasiirkaynu.
Mudane madaxweyne, dhammaan madaxda qaranka ee kale, heer gobol iyo heer degmaba, waa qiyaasi karaynaa. Kolley Ceerigaabo biyaheedu ma aad bay usoo sidaa qaranku u soo kacakufayey unba iyaguna usoo kacakufeen. Waan xusuustaa 93-gii maalmihii ugu horreysay ee ninkii la odhan jiray Siciid Cabdikariin Inaw Siciid uu samaynayey, laakiin marba meelunbay soo taagnaayeen. Hadda kayd fiicanna way leeyihiin, magaaladana si fiican baa loo geliyey installationkii tuubooyinka. Waxaa uun yar sourceska biyaha meesha laga soo helayo. Madaxweyne, waxaanu hadda ku tala jirnaa inaan laba ceeloo deg dega aan u qodno sida ugu dhaqsaha badan. Labadaa ceel waxaan isleeyahay waad haysaan ka wasaarad ahaan, annagoo hay-ado la kaashanayna. Marka insha Allaahu waxaan qiyaasaynaa intay labadan bilood gudahooda doorashada ka hor inaannu labadaa ceel buuxinno ayaannu rajaynaynaa insha Allah. Waxaanu kaloo Ceerigaabo ku wadnaa in kolley sistamyada biyaha loola dhaqmaa way badan yihiin. Qaar dawladda toos u maamusha, qaar waa public triple B wax la yidhahday ku jiraan. Ceerigaabo waxaan rabnaa bal inaannu ku eegno iyada qudheeda mustaqbalka inay noqoto triple B-ga oo bal dadkuna ka soo wada qayb galaan, in dhammaan deegaamada dadka ku jiraana inay ka soo wada qayb galaan oo biyaha qayb ka noqdaan. Inaannu bal ku eegno triple B-gaasi inuu la Ceerigaabo ka shaqeeya, iyadana waannu ku tala jirnaa. Madaxweyne, waad nala socon doontaa, laakiin biyaha baahida hadda jirta waannu fulin karnaa haddaannu wasaaradana nahay. Rajo fiican baannu qabnaa, labadaa ceelna waa fulinaynaa. Aad baad ugu mahadsanta.
Mudane madaxweyne, waddadan waddadii maydhu dhaadhacaysay.
Maasha Allah.
Ilaa iyo halka ilaa karinta Ceergaabo waa 16 kilomitir. 16-ka kilomitir ciituur baa la dhigay, waxaa dhigtay dowladda, oo markaa wax loo baahday in la bilaabo laamigii. In badan baanu sugayno waxaanu dowladda keenaysa. 3 kilomitir halkanaynu taaganahay ilaa magaaladii annaga qaadanay, cid nagu xukuntay ma jirtay, xilkeedii waanu la wareegnay. Dowladda hoose iyo guddidii waddada ayaa u shirkay. Halkaanu keenaynaa laamiga. Waxaa hadhay 13 kilomitir, Ilaahayna waa ku keenay maanta.
Madaxweynaha Somaliland oo ugu dambeyntii ka hadlayay mashaariicda Ceerigaabo laga dhagax dhigay iyo kuwa xadhiga uu ka jaray ayaa yidhi:
Maanta haddii ay Ceerigaabo sistamkii biyuhu marayeen ee cusbaa u dhammaaday, waxaa loo baahday in la kordhiyo wax soo saarka biyaha si qasbadahaasi ay u shaqeeyaan. Hadda wasaaraddu laba ceel waa haysaa oo dhammaystiran, wixii dhiman waa mid. Hadday ceelashaasi biyo badan keenaan, iyagaa buuxinaya, oo ceelashan biyaha yarar soo tuuraya. Waa in la helaa ceel dee intaasoo kilomitir saacaddii soo tuuraya. Marka wasaaradda waxaan odhan lahaa uun, waxaa laga yaabaa inay fogaato qasbaddu, malaha waxaa roon in ceel weyn la doono, qasbado waa loo dooni doonaa une, laakiin kolba inuu goo ceel la qoday dhibteeda leedahay. Marka taas ka digtoonaada. Ceerigaabo iyo dadkeedii madaxdeeda waa mahadnaqaynaa. Soo dhoweyn wanaagsan, magaalo degan, jawi qurux badan leh, oo qoladaydi meelaha ka timid aanu leeyahay war malaha dhowr cisho haddaad joogi lahayd baa wanaagsan lahayd.
Sayid Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceerigaabo.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho ayaa heshiis dhanka qaliimada iyo daaweynta cudurka kansarka la galay cisbitaalka DRMS ee dalkaasi Hindiya. Wariyaheena Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaa heshiis wada shaqeyna kala saxiixday isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho iyo isbitaalka DRMS ee laga leeyahay dalka Hindiya. Heshiiskan ayaa ku qotoma baaritaanada daweynta iyo qaliimada kansarka, iyadoo wejiga koowaad uu yahay baaritaanada iyo daaweynta dadka weli uusan ku faafin kansarka ee ka weyn 40-ka sano, halka wejiga labaadna uu yahay qaliimo lagu sameynayo dadka kansarka uu saameeyey jirkooda. Gudaha dalka Soomaaliya waxaa ku badan dadka la daalaa dhacaya xaaladaha kansarka, ayna ugu wacan tahay in marka hore aysan la soo xiriirin dhakhtarka inta uusan si weyn u saameynin jirkooda. Laakiin isbitaalka Muqdisho ee ku yaalla xaafadda Towfiiq Miisaanka Dhuxusha ee degmada Yaaqshiid ayaa la tacaalaya bukaanada la daalaa dhacaya heerarka kala duwan ee kansarka. Dr. Suurij Saalax oo ah dhakhtar ka socda isbitaalka la yidhaahdo DRMS ee laga leeyahay waddanka Hindiya ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka caawin doonaan baaritaanada iyo daweynta kansarka marka uu taagan yahay heerka koowaad iyo qaliimada marka uu u gudbo heerarka kale.
So after coming here, what I have realized is I have seen few patients, and most of the patients I have seen are advanced esophageal or hypopharyngeal cancers.
Tan iyo markaan imid Soomaaliya, waxaan arkay bukaanno qaba noocyada kala duwan ee cudurka kansarka, kaasi oo ku faafay qaybo badan oo jirka iyo lafaha ah. Sida aad dhammaantiin og tihiin, kansarka ma aha cudur la daaweyn karo marka uu gaaro isteebyada qaar ama marka uu ku faafo dhammaan jirka iyo xubnaha kale ee qofka. Waxaa la daaweyn karaa marka uu yahay heerka koowaad. Waa muhiim in baaritaanno cudurka kansarka ah qofka uu sameeyo, waana mid ay sameeyaan dadka adduunka oo dhan, oo Hindiya ayay ka jirtaa arrintaasi.
Including India. And especially cancer screening is famous for carcinoma of the breast and gynec cancers and thyroid cancers in ladies.
Agaasimaha isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho, Dr. Maxamed Cilmi, ayaa sheegay in baaritaanno ay sameeyeen ay ku ogaadeen in dad badani ay la daalaa dhacayaan xanuunada kansarka oo ay ugu wacan tahay in dhakhaatiirta aysan la soo xiriirin inta xanuunka uu ku cusub yahay. Waxa uuna sheegay in isbitaalku uu qaabili doono dhammaan bukaanada la daalaa dhacaya heerarka kala duwan ee xanuunkan.
Marka waxaa loo baahan yahay farsamo ama nidaam lagu ogaado qofka inuu jiradan qabo inta aysan dhibaateyn, si ama loo daaweeyo oo daawo loo siiyo ama loo qalo haddii uu qaliin u baahan yahay.
So waxaan ku dadaalaynaa haddeertaan screening programka inaan bilaawno oo aan baaritaanada uu dhakhtarka sheegay aan sameyno. Qofkii 40 sano jiro, 40 sano iyo wixii ka weyn jiraba, inuu annaka nala soo xiriiro oo aan baaritaanadaas u suubino. Sanad walbana ama labadii sanaba mar uu ku laalaabto oo isfiiriyo. Haddana waxyaaba waxaa jira oo mataqaana riskiga uu qofka u leeyahay jirooyinkan inay ku dhacaan badinaya. For example, haddii qof qaraabada ka mida uu ku dhacay jiradan, haddii asagu qof uu yahay iska meel oo aan shaqo badan qaban oo is meel fadhiyo, qof hadduu yahay buuran oo weyn, marka qof sigaar caba, qof mataqaana maandooriyaad kala cuna, riskiga uu waxaas ay kula dhacaan waa aad u badan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan mataqaanaa ugu bishaareynayna in aan anaku baaritaanadaas aan bilownay si aan uga hortagno cudurkan dilaaga inuusan dhibaateyn ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysana waxaa maanta lagu qabtay markii ugu horreysay tartan dhinaca fallaarta oo dadka ka qaybgelayay ay shiishka fallaarta ku tartamayeen. Waryaha inaga soo warrama magaalada Hargeysa ayaa warkaa inoo soo diray.
Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa maanta si toosa uga furmay tartanka leebka, kaasi ku tartami doonaan ilaa iyo 15 dhalinyaro ka kala socotay dugsiyada hoose, dhexe iyo weliba jaamacadaha dalka. Tartanka leebka oo ah mid ku cusub guud ahaanba Somaliland oo u hirgeliyay gudoomiyaha leebka iyo qalaamarogodka Somaliland, Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed Faracade, ayaa waxa uu ka waramay xaaladihii uula soo maray leebka iyo halka uu maanta marayo, iyadoo dufcaddii koowaad ay maanta tartan ku qaban doonaan gudaha magaalada Hargeysa, kaas ay ku tartamayaan leebka iyo tuuryadiisa.
Leebka iyo qalamrogodku tababarka ku qaadanayay oo runtii ku yaala xaafad center ah oo dhalinyarta reer Somaliland ay badan yihiin, ay geeska la gees ay kaga iman karaan, anaguna aanu kasoo dhaweyno. Waxaa farxad noo ah in macalinka khabiirka Jabuuti nala joogo, inuu aqoon naga siiyey habkii tababarka xiriirka leebka, maadaama xiriirkan yahay xiriirka cusub qaranka Somaliland, anaguna aanu ka faa'iidaysanay. Tababarkaas noo socday 5 cisho. Maantana caawana aanu bilaabayno tartankii noogu horreeyay, aanu caawa bilaabayno, uu goobjoog ka noqdo agaasimaha waaxda ciyaaraha, agaasime Maxamed Xasan, uu goobjoog ka noqdo, indhihiisa uu ku arko, maadaama uu yahay mas-uulkii u sareeyey waaxda ciyaaraha Somaliland uu yahay. Maanta uu ku arko, uu yimaado goobtii centerka xiriirka ee lahayd ee tababarka ku qaadanaysay, uu yimaado, uu arko naadiyada qaranka kala duwan ee dhalinyarta ay soo kacaysa imika ee xiriirka doonaysa inay la jaan qaado, doonaysa inuu arko, uu ka markhaati kaco, uu wasaaradda kala duwan jawaabtana gaarsiiyo wixii indhihiisa uu kusoo arkay. Waxaana lahayn aanu ka sheegin horumarkan aanu ku talaabsanayna, iyo isaguna uu ka markhaati lahayna uu ka markhaati. Agaasime, waxaan kugu soo dhaweynaynaa xarunta centerka. Xaruntan waa xaruntii labaad. Xaruntii koowaad waxay ka furan tahay Jaamacadda Hargeysa agteeda iyo xafiiskii. Xaruntan waxaan u dalbanay oonu dooranay dhalinyartii xaafadda ayaa ku badan. Marka dhalinyartii baan doonay inaanu ka qayb galsiino si ay isku dhex galaan, kuwii xaggaa degmooyinka ka yimid iyo kuwii degmooyinka soo ka deganaa iyo degmadii lixdaas ku jirin kuwii deganaa way isku wada yimaadeen. Dhalinyartaasi degmooyin kala duwan bay ka socdaan, jaamacadahay dhigtaan, iskuullada ayaa wada dhigtaan, sidaas isku dhex galeen. Runtiina sportsku waa isdhexgal sinu la soconno. Marka annagna tii baanu ka rumaynay inuu isdhexgal yahay baanu ka rumaynay. Agaasime, mar labaad iyo saddexaad kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu ku leenahay xarunta kusoo dhawow. Tartankiina waa kaa noo bilaabmay caawa, wuxuu noo socon doonaa ilaa Sabtida, ilaa xadda meelahaas noo socon doona haddii la hayraa, haddaanu roobkaasi naga soo dayno. Agaasime, insha Allah.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Maxamuud Xasan Cabdilaahi Qodax, oo isaguna uga mahad celiyey gudoomiyaha leebka iyo qalaamrogodka Somaliland, Cabdiraxiim, tartankan uu soo qabanqaabiyey oo ah mid ku cusub guud ahaanba Somaliland. Halkaasina waxaa si toosa uga furmay qeybtii koowaad ee ku tartamaysa leebka tuuryadiisa, iyadoo dhibcaha loo kala qorayo 15 dhalinyaro ah oo ku tartami doonta oo ka kala socota guud ahaanba dugsiyada hoose, dhexe iyo jaamacadaha dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Ilaahay baa awalan mahad leh, runtii inoo suurtageliyey maanta inaynu halkan ku qabanno tartanka leebka iyo qaansada ama archeryga loo yaqaano, oo ka mid ah ciyaaraha Olombikada ee dunida lagu tartamo. Waxaa halkan ka qayb galaya, sida uu sheegay guddoomiyuhu, 15 ciyaartoy oo ka kala socday iskuullada iyo jaamacadaha. Runtii ciyaartani waa nooceeda oo markii ugu horreysay aynu Somaliland ka hirgelino. Sanadkan waxay noo qabsoomay ka wasaarad ahaan awal ciyaaro ay ka mid yihiin tartamada kala duwan ee sida kubadda cagta iyo basketballka iyo orodada iyo chesta iyo baanu qaban jirnay, laakiin sanadkan waxaanu soo kordhinay tartamo runtii noocoodu inagu cusub yahay, oo ka mid yahay tartanka feerka, oo ka mid yahay tartanka dabaasha oo isagana insha Allah berri bilaabmi doona, iyo tartanka leebka iyo qaasada oo caawa halkan inooga furmi doona. Sidoo kale waxa aynu soo kordhin doonaa insha Allah tartankii volleyball oo isaguna si official toddobaadkan insha Allah bilowgiisa isna furmi doona. Waa tartamada aynu soo kordhinay dhammaantoodna waxa weeyaan dalka oo dhan ciyaaraha geeska gees runtii way ka socdaan. Ciyaaraha kala duwan aynu sheegayno, kubadda cagta ugu horeyso oo tartanka horyaalka kubadda kolayga ku xigo, oo tartanka allahuma orodadii aynu heerka gobol ka dhignay, Hargeysa International Half Marathon oo aynu isagana qabanay. Runtii waxaynu ogeen isna feerkii oo saameyn weyn yeeshay. Ciyaartan sidoo kale waxaan rajeynayaa inay iyaduna runtii noqoto ciyaar soo jiidata dhalinyaro fara badan oo ay ka qayb geli doonaan, aada u xiiseyn doonaan, ku tartami doonaan ciyaarta loo yaqaano archeryga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa gudoomiyaha Somaliland Archery Federation ama gudoomiyaha xiriirka qalaamo rogodka iyo leebkii qaansada oo runtii hawshan waxa weeye isagu soo qabanqaabiyey, isaga iyo tiimkiisaba waan mahad celinayaa. Runtii shaqo fiican buu Cabdiraxiin qabtay. Waxaan leeyahay Cabdiraxiin sii wad. Cabdiraxiin wuxuu hore u ahaa gudoomiyihii juduuga, isagaa aasaasay ciyaarta lalaa juduuga. Sidoo kale Cabdiraxiin isagaa aasaasay ciyaarta qalaamo rogodka lalaa, waa aasaasayaasha ciyaartaas runtii, oo iyadoo dalkuba ciyaar aanay lahayn ayuu runtii dadka dhalinyarada ku train jiray ciyaarta gymnasticska, qalaamo rogodka iyo biitida. Waxaan u mahad celinayaa khabiirka archeryga ah ee ku takhasusay ee runtii inooga yimid dalka Jabuuti oo aanu xidhiir fiican la leenahay xagga ciyaaraha. Runtii waan u mahad celinayaa. Tobabar 3 cisho, 5 cisho ah ayuu halkan ku bixinayay oo dhalinyarada kala duwan siinayay. Runtii waxaan leeyahay insha Allah noqon mayso markii ugu horreysay ee tobabarkaas, wuu inoo sii socon doona insha Allah. Tartankani tartamadii hore wuxuu kaga duwan yahay waa ciyaartan waa shiish. Adiga arkaya halkaa laba nooc baa lagu tartami doonaa. Dhalinyarada tartamaysa dhammaantood waa dhalinyaro da'da 20-ga iyo inta ka yar ah. Waa ciyaarta halkaa ka muuqata iyo tan shiishka ee runtii halkan ka muuqata. Points runtii systematic ah ayaa runtii dhibcaha lagu kala helayaa. Kordhin doono. Gudoomiye, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya shaqada fiican oo qabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Yusuf Kacan, wararka telefishinka Caalam Universal, Hargeysa.
Daarusalaam International Academic School ayaa xarumo cusub oo hor leh waxa uu ka furtay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Maamulka iskuulka ayaa ka warbixiyey xarumaha iskuulka uu ka hirgeliyey qaybo ka mid ah magaalada tan.
Sanadba sanadka ka dambeysa ardaydu way sii badanaysay. Hadda aan ku xirnay almost arday 1000 arday ku dhow aanu ku xirnay sanad dugsiyeedka aanu ku xirnay. Iskuulku wuxuu yeeshay xarumo ayuu yeeshay sanadihii lasoo dhaafay. Waxaan macnaha ka bilownay iskuulka qaybta Daarusalaam aanu ka bilownay sanadkii 2023-dana. Waxaanu ku darnay qayb kaloo Liida ah ayaan ku darnay oo xeebta Liido ku taala ereyadeeda, isgoyska Mirnaayo dhulka ayaan ku darnay. Wuuna sii ballaarinay mar mar ka dambeysa iskuulku. Hadda waxaanu kusoo darnay dugsiga sare qayb gooni ah ayaanu u furnay, macnaha dhismo weyn ayaanu u furnay iskuul gooni ah qaybta Daarusalaam ee dugsiga sare oo ka kooban ilaa iyo 30 qol, labkii chemistryga, labkii computerada, garoon lagu cayaaro kubadda ardada ay ku cayaaraan, meel ay ku qadeeyaan, meel ay maarata masaajido, yani dhul weyn ayaanu ka dhisnay halkaas aanu ka dhisnay Daarusalaam aanu ka dhisnay. Sidoo kale waxaanu meel ka furnay Kilometer 4 ayaanu ka furnay, ayaduna iskuul casri ah oo aada u qurux badan oo aada u qalabaysan ayaanu ka furnay, ayadana macnaha aanu ka furnay. Taasna waxaa keentay baahi markaan anagoo ka jawaabayna baahi ka timid dadweynaha ka timid.
Iskuulku wuu korayey oo macnaa maaragtay tayada waxbarashada iyo macnaa tirada iyo tayaduba aad bay kor ugu socdeen. Marka dadka qaar ka mid a ayaa waxay naga codsadeen oo na weydiisteen bal inaan soo dhaweyno waxbarashadiio magaalada aanu u keeno. Macnaha waad fogaateen ay yirahdeen, Daarusalaam way fog tahay, magaalada noo keena. Marka xaruntii aanu ka furnay Liido waxaa noogu xigtay xarunta aanu ka furnay Kilometer 4. Taasaa marka baahidaas ayaa mar walba jirtay. Xarumaha cusub waxaanu ka filaynaa kow horta in waxbarashadii aan soo dhaweynay sidaan horeba uga dhawaajiyey. Waxaan kaloo ka filaynaa in ay dadku ka heli doonaan waxbarasho taya leh, waxbarasho tayo sare leh inay ka heli karaan, oo ardaygii ka baxa iskuulkayaga markuu ku noqdo wadamadii uu ka yimid ama uu macnaha hadduu reer Soomaaliya ahaa, markuu iskuulkayaga ka baxo ardaygaasi inuu jaamacad geli karo asagoo wax dhibaata aan ku qabin. Ardada macnaha xaqiiqatan ardada iskuulkan ka baxdayna, iskuulka Daarusalaam ka baxdayna, way ka tilmaamayeen ardada kalaan dhihi karaa. Waxay galeen jaamacadaha adduunka ugu qaalisanaa qaar ka mid a, sida Canada oo kale oo jaamacadda Toronto ay ka galeen. Isla Canada magaalada Toronto macnaa jaamacad la yirahdo Metropolitan University oo horeyna loo dhihi jiray Ryerson ayay ka galeen. Maraykanka jaamacaday ka dhigtaan, Ingiriiska Queen Mary macnaha ayaa kamid ah jaamacadaha ka galeen macnaha oo Ingiriiska ah. Malaysia jaamacado badan, dhowr jaamacadood ayay uga jiraan Malaysiana uga jiraan. Marka yacni iskuulku iyo marka la fiiriyo tayo waxbarasho ayaa iskuulka laga filan karaa mar walba. Fursaddu waa fursad muhiim ah, waa fursad jirta. Waa la gubanaynaa macnaha waalidiinta oo waxaan garanaynaa yacni maaragtay waxaan garanaynaa waxaa ka socda wadamada ay ka yimaadeen oo ah in arday macnaha carruurtii la dhalan rogayo, oo macnaheedu ay tahay in loogu dhigo iskuulka oo loo macnaha manhajkii lagu soo daro waxyaalo anshax xumo ah oo diinta Islaamka aan ku banaanayn oo diinta Islaamka ay diidan tahay. Marka yacni annagu waxaan leenahay markay ardadu noo yimaadaan oo waddankayga ay kusoo noqdaan, yacni waxaan isleeyahay ardaygii ku koray Muqdisho ku koray oo macnaa iskuulkayga wax ka bartay ama iskuulaadka kale oo nala midka ah wax ka bartay, waxaan isleeyahay qofkaasi wax badan ayuu ka duunaan doonaa. Yani fiiri macnaa waxyaalaha aad aan u macnaa u yani isku weydiiyo ama aan uga fakero waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, ardayda macnaa markay ku koraan macnaha wadamadaas markay ku koraan ma yaqaanaan abti wuxuu yahay, adeer wuxuu yahay, ayeeyo, awoowe, ina abti, ina eedo, yani waxaasoo dhan macno uma sameeyaan. Macnaha yani waa xiriir iyo qaraabo fog ayay leeyihiin marka wadamadaas la joogo. Laakiin wadanka marka la yimaado, macnaha waalidka inta carruurtii keeno wadanka uu soo dego, waxaa u imaanaya abti.
Dhaxaltooyada reer Doctor Mahdi Abuukar Islow iyo odayaal dhaqan ayaa war ka soo saaray guryo dhaxaltooyadu ay lahayd oo loo xukumay shakhsiyaad kale. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey wariyaheenna Maxamed Cabdi Idle.
Cabasho aan ka nahay guri uu leeyahay wiilkeenna, walaalkeenna, Doctor Mahdi Abuukar Islaaw dhaxaltooyadiisi.
Qof walboo cararaya ama baxanaya wuxuu u dhiibanaya qofkii, maxaan ku idhahdaya, ee deriskiisa ah ama uu xigto ka dhiganayo. Haddii xigtadii wax laga dhigtay ay saas samaynayaan, si cadaalad ku imaanaya.
Dad ammaan loogu dhiibta ayaa gatay, qolo kale ka gateen. Xaansha waxay ku gateen oo faalsa ah, oo ah duplicate oo faalsa ah. Marka waxaan leenahay annaga reer Banaadir aan nahay, musan dhib manihi, dadna ma dhibno, waxaan jecelnahay cadaaladda.
Dukumentigeena waa haysanaa, cadaaladna raadihaynaa, ilaa cadaalad aan kalena makaa hereyno inaan ka harnay amoodin horta.
Odayaal dhaqan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa war ka soo saaray guryo ay leeyihiin dhaxaltooyada reer Mahdi Abuukar Islow oo ay sheegeen in maxkamadaha kala duwan ee dalka ay dukumiintiyo aan sax ahayn ay ugu xukumeen shakhsiyaad markii hore qoyska dhaxaltooyadu ay dhulkan uga tagteen xilligii dagaalada sokeeye ay dalka ka dhaceen ee la qaxay. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa sheegay inay haystaan dukumiintiyadii saxda ahaa ee dhulka guryahan oo ka kooban laba guri kuna yaala degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir, oo ay sheegeen in qoysaska hadda haysta ay midkood gateen, midna iyagu ay degan yihiin. Waxay ugu baaqeen madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Soomaaliya inay si deg dega arrintani u soo farageliyaan, islamarkaana wax laga qabto. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha oo warbaahinta la hadlay.
Annagoo ah odayaasha beelaha Banaadiriga, waxa aan maanta u qabanay shirkan shir jaraa'id oo ku saabsan cabasho aan ka nahay guri uu leeyahay wiilkeenna, walaalkeenna, Doctor Mahdi Abuukar Islaaw dhaxaltooyadiisa oo ku yaallo xaafadda Holwadaag, suuqa Bakaaraha, waaxda Xaawo Taako, ilaanta ama iskuulka Ex Xamar Jadiid agaarkiisa.
Gurigaas oo ay u dhiibteen dhaxaltooyada nin lagu magacaabo Cumar Cusmaan Abuukar, waxaa dhacday in ninkii gurigii uu sii gatay asigoo ammaana ku ahayd. Saas daraaddeed gurigaas wiilashiisii ayaa waxay ay qaateen qaraar ah inay guriga leeyihiin, ayna u dacwoodaan, oo ka mid yahay wiilkiisa Cabduqaadir Cumar Cusmaan. Maxkamaddana ay si ay u xukuntay asigoo haysto dukumenti oo aan ahayn dukumentigii guriga, dukumentigii guriga oo dhab ah oo ka soo baxday Cumar Turumbo oo rasmi ah ayaa waxay haystaan agoonta dhaxaltooyada reer Mahdi, Doctor Mahdi Abuukar Islaaw. Taasi ayaan cabasho ka nahay. Waxaan doonaynaa in gurigaas oo cabirkiisu yahay 13 iyo bar, 13 iyo bar gurigaas. Marka waxaan cabasho ka nahay xukunka la sameeye labo asoo ka kooban laba boos, weliba laba boos ku kooban yahay. Saas daraaddeed waxaan cabasho ka nahay xukunkaas. Waxaan jecelnahay in cadaalad aan helno hadduu Alla yidhaah.
Waxaa nasiib daro ah dadkii xukuumadda dowladda ay u dhiibtay maxkamadda inay si baadil ah oo dariiqiisii la marsiinin ay xukmiyaan. Taasi waa nasiib daro oo aanan annaga filaynin, sababtoo ah dadkii mas'uuliyiinta ah ee laga rabay inay wax xaqsooraan, Ilaah wax xaqsooro, haddii ay hal dhinac wada maraan, taasi waa baadil. Annagoo haysanaa haddii dukumenti la isku qabsado, Cumar Tumbaa loo tagaa. Cumar Tumbana waa soo caddeeyey, dukumenti ku soo caddeeyna waa ka. Waxay wataan duplicate ay ka samaysteen meelihii laga samayn jiray oo faalsaha ahaa. Maxkamadda gobolka iyo ninkii u sameeyaba ayagay qusaysaa, laakiin sharciyaan wadanaa. Waxaana rajaynaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka inay arrintan wax ka qabtaan. Haddii ummadda kiisa jilicsan lagu tunto, meeshaas waxaa imaanaysa dulmi aan laga qabsanin. Bal fiiri, waaxda dhulka gobolka Banaadir way soo caddeeyeen inay dadkan xaq u leeyihin, ay sax yihiin reer Mahdi. Marka aadaan ugu xunnahay dadka sawiradooda inta ku qoran ee hadda ayna tusi doonno inay waxyaabaha sameeyaan. Aad iyo aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay bal Cumar Tulb wuxuu soo saaray warqadan, cabirkiiya soo saaray, loota lambarkeeda waxa weeye 32 35. Haddii ay noqon weyso oo annaga dadka aanu hadlayna, dadkeena waynu wada siman yihiin, laakiin dulmi inta aan noolnahay ma yeelayno. Waxaan leenahay dhulboob iyo dulmi yeeli mayno. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka aan ku tuhmayno cadaaladda noo daba taagan yahay. Mudan madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul baarlamaan, waxaan idinka codsanaynaa arrintan sida u dhaqsiya badan in lasoo dhexgalo, cadaaladdan la marsiiyo. Cadaaladdu haddiise jirin, deganaan ma imaanayso, nolol ma imaanayso. Xaqsoora waa Ilaahay. Ummadda kiisa jilicsan waa ku celcelinayna, yaan lagu tumanin dadki, yaan lagu qiimaynin dhibaatadooda, yaan laga dhex faa'iidaysanin. Waddankan burbur badanaa ka soo dhacay, cid aan ogeyn malaha oo Soomaali ah, laakiin qof walboo cararaya ama baxanaya wuxuu u dhiibanaya qofkii, maxaan ku idhahdaya, ee deriskiisa ah ama uu xigto ka dhiganayo. Haddii xigtadii wax laga dhigtay ay saas samaynayaan, si cadaalad ku imaanaya. Mudan madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul baarlamaan, waxaan idin leenahay arrintan sida u dhaqsiya badan waa inaan jawaab ku helnaa. Agoona iskale dhibaataysan, qaarkood Yemen joogo, waxba fara ku haynin. Ma cadaaladday ka imaan dad muslim oo agoon haddii la dulmiyo? Dadka wax dulmiyey ee baadilku xukmiyey ee aan dariiqiisii marsiinin.
Waxaan maanta cawasha ka nahay xaqdaro nagul sameeyey, anigoo maanta reer Banaadir nahay, reer Xamar nahay, aan musul dhib ahayn. Marka waxaan cawasha ka nahay guri ku yaalo Bakaaraha oo dadkii lahaa joogo in dadka loo xukmiyo. Dad ammaan loogu dhibta ayaa gatay, qolo kale ka gateen. Xaash waxay ku gateen oo faalsa ah, oo ah duplicate oo faalsa ah. Marka waxaan leenahay annaga reer Banaadir aan nahay, musul dhib manihi, dadna ma dhibno. Waxaan jecelnahay cadaaladda, dowladdaan jecelnahay, mudnaanta samaantaan jecelnahay. Marka insha Allahu tacaala madaxweynaha, ra'iisul wasaare, ra'iisul baarlamaanka waxaan ka rajaynaynaa xaqeena inay noo soo dhiciyaan, xaqeena noo soo oraan. Anaga xaq islaameed ma u socono, dulmi ma u socono, dad odayaalaan nahay, cayaal suuq manihi, dad waaweynaan nahay. Marka waxaan leenahay ninkii xaq leh inaa xaqiis la siiyo. Midkaa masaakiin waaye, agoon waaye, dad reer Xamar waaye, reer Banaadir waaye, heer dhib ma aha in lagu tunto oo awood loo sheegto, xaq ma aha. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, xaqeena adaan kaa sugeyna, Ilaahan ka sugeyna, adaan kaa sugeyna madaxweynuhu.
Mar haddee runtii maada horta beentu waa ruqataa rabcaday ku dhacdaa. Runtii xaqii la dadaboolo oo daha la saarane aba soo daahirkii soo daahiri waaye. Xaqan haddii la dadaboolan waa soo daahiraa.
Cabdiqaadirow, annaga cadaaladaan rabnaa. Haddii aad guriga iska haysta hataa cadaaladaan rabnaa unuga. Waktigii cadaalad hal waa heleynaa le, dokumentigeena waa haysanaa, cadaaladna raadihaynaa. Ilaa cadaalad aan kalena makaa hereyno, inaan ka harnay amoodin horta mana laga hari doono. Waa ku daba taagannahay, xaqeenyaan kaa rabnaa. Waxaan kaloo wax u sheegaa Yuusuf Jimcaale Madaale, sheekhayna weynaay, hana soo fiiriyo Madaalowna soo fiiri. Gobolka adaa madax ka ah, Banaadir adaa haysato, dhibaa nool geysano waa ujeeddaa. Soo hadal walaalo, aa aamusa hadal. Ninka guriga naga haysto waa kuu soo soconaa, makaa hereeno, waa ku daba taaganahay.
Maxamed Idle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntiina waxaa magaalada Muqdisho laga hirgeliyey xaruntii saddexaad ee Fardowso Kobciye Cosmetics oo laga hirgeliyey isgooska Zobe ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Waxaa agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho laga furay xarunta saddexaad ee Fardowso Kobciye Cosmetics, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Fardowso Kobciye Cosmetics ayaa xarumo kala duwan ku leh sida magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Xarunteeda labaad ayaana ku taalla isgoyska Sinai, halka xaruntan Zoobe ay tahay midda saddexaad. Qaybtan ayaana loo soo dhaweeyey shacabka caasimadda ku nool, si gaar ah degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley. Waxyaabaha aad xarunta ka heli kartid ayaa kala ah kareemada ay dumarka isku qurxiyaan, waxyaabaha udugga ah ee la isku carfiyo, adeegyo la isku cayiliyo, qaarkoodna la isku caateeyo iyo waxyaabo kale oo badan. Munaasabadda daahfurka xarunta saddexaad ayaa waxaa ka soo qayb galay haween, macaamiil, dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo maamulka goobtan ganacsiga. Fardowso Kobciye oo ah milkiilaha goobta ayaa faahfaahin ka bixisay daahfurka xaruntan iyo baahida keentay in qaybtan ay hirgeliyaan. Sidoo kale waxay sharxaysaa waxyaabaha goobta laga heli karo.
Anoo ah Fardowso Kobciye, waxaa xarun saddexaad aan ka furay maanta oo noo hirgashay oo Soobe, kasoo horjeedka Xayaat Mall ama laynka Summer Hotel. So waxaa nooga barateen cosmetics iyo cayil iyo cadaan, wixiiba cayil iyo cadaan ah. Waxaa kusoo darnay iscaateys. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Xarunta waxay kasoo horjeedaa Xayaat Mall Soobe. Xarunteeni horena waxay ku taalay isgoyska Siinaay, teeni koowaadna waxay ku taalay Nairobi. Marka soo dhawaada idin leeyahay.
Haween, macaamiil iyo dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada oo dhankooda munaasabadda xarig jarka ka hadlay ayaa tilmaamay in xaruntan baahi weyn loo qabay lana hirgeliyey xilli loo baahnaa.
Waxaan leeyahay caawo kale waa ciid, waxaana loo furay dukaan casriya qaybtiisii labaad ee magaalada Muqdisho, Fardowso Kobciye Cosmetics. Waxaan leeyahay dukaan lama dhihi karo. Waxaan hadda naagta iscaateyn rabto waa noo imaan kartaa, tii cayil rabtana waa noo imaan kartaa, tii caddaan rabtana kadaalika, waaba shaqadayna. Marka waxaan leeyahay soo yaaca reer Madiino, caawo farxad meelaad joogtiin inaa weysiinaan ka cabsanaya dukaankan la isku dagaalo.
Sharaf ay tahay inaan kasoo qayb galo xarfadda walaashii xirig jarka qaybta Madiino Bulxuwey Zoobe. Maasha Allah, haddaa reer Madiina nahan waynoo daneysay. Soo dhawaada reer Madiino.
Ama caawa goobjoog u nahay xarig jarka kambaniga weyn ee dukaanka weyn ee soo saara kareemooyinka qaybihiisa kala duwan ee gabdhahan garbahayga taaganba quruxda wehella ka dhigay ayaanu maanta caawa diyaar u nahay inaan xarigga ka jarno oo ah Fardowso Kobciye. Waxaan bogaadinaynaa gabdhihii horey loogu adeegay oo si qurux badan oo waddooyinka markii la maraba nin walba uu gacanta kaga qabsanaya ama shukaansiga aysan ku fashilmi doonin. Waxaan rajaynaynaa kuwa kale ee hadda imaan doonana ayaguna inay sidaasi ay uga faa'iidaystaan, si qurux badanna loogu adeegi doono kareemaadka qaybihiisa kala duwan. Meeshaan uguma imaan doontaan wax tayo lahayn, waxaa ugu imaan doontaan wax tayo leh.
Kusoo dhawaada Firdowsa Kobciye Cosmetics. Waxaa idin keenay alaabo tayo leh. Muxuu ahaaye dadka burburin wax lagu caateynaya waa haynaa waxyaabo fara badan, barfuuno qaaliya, waxyaabo qurux badan. Xaruntan waxaa ku taalaa dhanka Zobe markaa u socoto Buluxube. Adeeg adigoo gurigaa joogo waa soo dalban kartaa, waa lagu keeni karaa. Haddaad dantana xarunta waa nooga imaan kartaa. Soo dhawaada leedana.
Waaw, waa ujeediin anaka martimni horta, ma fahanteen? Waxaa ku faraxsanaa walaashay Fardooso Kubciye inay qayb saddexaad ka furato Soobe, Xayaad Mall kasoo horjeedkeeda. Wax walba saa naga dhigi waa ka helaysiin iyo wax walba butac la isku waa anjaliya camal eh.
Waa kaas naaga gaabneed way cayishay, kaal iska arag.
Abaa dheereyna way cayishay, Fardooso Kubciyaa noo nool.
Maasha Allah, ani hadda waa lii caatay rabaa.
Kusoo dhawaada xarunta cusub walaasheena Firdowso Kobciyo, qaybteeda saddexaad. Waa kaasa agaarka Soobo soo horjeedka
Xayaad Mall. Haye reer Madiina, haddaanan weenoo dhacata anig cayla daartiin, caddaan daartiin, kusoo dhawaada.
Alaga dhisaa afaarahaas anakaye.
Caawa waxaan joognaa bandhiga ujeediin aadka u quruxda badan, Firdowso Kobciye, waa xaruntii saddexaad. Walla anaga daaree Madiina aada u faraxsannahay, maxaa yeelay waxay noogu soo horjeedaa meel laga lumaya ma ahan, Xayaad ma kasoo horjeedkeeda. Soo dhawaada dhammaantiina. Hadda waa ujeedaan, ka sheekeen ma lahan, horena waa u taqaaneen, haddana ku soo dhawaada Firdowso Kobciye.
Ku soo dhawaada qaybta saddexaad Firdowso Kobciye. Ugu dambeyn waxaa waaye reer Madiina caawa meeshan Firdowso waxay idinkaga furtay xaruntii saddexaad ee isgooska ee kasoo horjeedka Zoobe, kasoo horjeedka Xayaat Mool. Soo dhawaada tiim Firdowso Kobciye. Reer Madiina haddaa tihiin, Firdowso Kobciye waxaa uga imaanaysaa kareemo Kobciye, kuwa laisku catay iyo kuwa laisku celi dhammaan. Qaybtii afraadna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay naga furto Ceeldheer insha Allah.
Hooyo ambaliyo isoo dhawowe dan Kobciye, soo dhawowe dan Kobciye, hooya buryo.
Kusoo dhawow.
Soo dhawow.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Hagaag, waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.